Guulwadayntan iyo durbaankan la tumayo wixii ka dambeeya Laascaano u dhaxaysa Garowe Hargeysa soo haraysa. Xamsane Fiila Soomaaliyadiisii uu ku noqonaya iyo shaqadiisii Xasan. Waxba la isku saacidin mahayo. Beeshan dowlad goboleed kama soo bixi karo aysan Puntland iyo Somaliland aqbalin.
Siyaasadda Garowe taalla iyo nacaybka loo qabo dadka SSC Khaatumo aqligaagaa diidaya. Tan iyo markii ay SSC-du iska dulqaaday heeryadii Hargeysa, marba marka ka dambaysa hoggaanka Saciid Cabdulaahi Deni hadallo xanaf leh ayaa kasoo yeerayay, balse waxay ugu darnayd markii ay hoggaanka SSC Khaatumo maamulka Garowe uu ku tilmaamay kelmado aan xitaa islahayn way kasoo yeeri doonaan. Markay siyaasaddu meel xun kaa gasho, hadalkaagu wuxuu noqonayaa mid aan lahayn meel loo raaco, hadafkiisa aan la garanayn, keliya laga dheehan karo nacayb.
Guulwadayntan iyo durbaankan la tumayo wixii ka dambeeya Laascaano u dhaxaysa Garowe Hargeysa soo haraysa. Xamsane Fiila Soomaaliyadiisii uu ku noqonaya iyo shaqadiisii Xasan. Waxba la isku saacidin mahayo. Beeshan dowlad goboleed kama soo bixi karo aysan Puntland iyo Somaliland aqbalin.
Ilaa Somaliland iyo Puntland ay ka ogolaadaan maamul inay noqoto SSC Khaatumo mooyaane, si kale maamul u noqon mayso. Waa sida xafiiska Saciid Cabdulaahi Deni siyaasad ahaan ay ka aaminsan yihiin maamulka SSC Khaatumo. Barnaamijka ayaad codkaasna uga boga doontaan, iftiimin iyo turxaan bixinna kuugu soo gudbi doonaa. Inta uu barnaamijku socdo waxaanu isla eegi doonaa shirka madasha wadatashiga qaran ee 2 maalmood kadib ka dhici doona magaalada Muqdisho, maamulada hadda diyaarka ah, dadaallo ay wadaan beesha caalamka, weliba wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ma laga yaabaa inuu ku qanciyo madaxda Jubbaland iyo Puntland kasoo qaybgalka shirka? Sidoo kalena sidee buu isku fahamsiin karaa madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland? Xaaladda shirka madasha wadatashiga 2 maalmood kadib Muqdisho ka furmaya ayaan barnaamijka kuugu soo gudbi doonaa. Intuu barnaamijku socdo macluumaadyada xaaladaha taagan kuwooda xasaasiga ah ayaanu isla eegi doonaa. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production, kusoo dhawow channel ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya, xaqiiqdana iftiimiya. Si aad ula jaan qaado barnaamijyada aan soo gudbiyo, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan, subscribe isar, waa dhaxalka keliyoon kugu leeyahay. Soo dhawaada dhammaantiin. Shirkii madasha wadatashiga qaran ayaa ka furmaya magaalada Muqdisho sida qorshuhu yahay maalinta Isniinta, 5-ta bisha shanaad 2025. Xilligan aan kula hadlayo, 3-da bisha shanaad, waxaa madlan afar maamul goboleed. Markii hore qorshe wuxuu ahaa ilaa iyo shan in laga dhigo, laakiin waxaa ka biyadiiday madaxweynihii Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo mowqifkiisa caddeeyey, islamarkaana sheegay shirkaasi inuusan imaan karin ilaa qodobada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka noqonayo, waa qodobo dastuurka uu ka mid yahay, kadibna ay Puntland qaadan karto wax ummad Soomaaliyeed u dhexeeya oo xalaal ah oo nidaam leh oo meel loo raaca leh. Runtii go-aankaas Saciid Cabdulaahi Deni waa ku saxan yahay, maxaa yeelay dastuurkii Xasan Sheekh lagu doortay markaa tuurto, madaxweynenimadaadiibaa qalqiil gelaysa markaa, maxaa yeelay wuxuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne u yahay waa dastuur shalay lagu doortay, Soomaali isku raacsan tahay. Laakiin sharcigii lagugu doortay marka aad kansasho, adiguna xasaanadaadii in lagu aqoonsado ayaa meesha ka baxaysa. Marka Soomaali waxay lahayd marka la dhammaystiro ayaa shirka imaanaynaa. Gari allay taqaanaaye, Saciid Cabdulaahi Deni waa ku saxan yahay. Wax ummad Soomaaliyeed kala qubqubaya maanta dalka iyo dowladnimada maanta uma baahna. Marka go-aanka Saciid Cabdulaahi Deni ee shirka madasha waxaa dhinac yaalla madaxweynihii Jubbaland. Arrinta ugu culus ee madaxweynaha Jubbaland ka haysata shirka imaatinkiisana, madaxweynihii dalka ayaanba aqoonsanaynba oo taagan ha diido oo afkiisa ha ku inkiro doorashadii November 2024 ka dhacday magaalada Kismaayo oo isaga dib loogu doortay. Waana shuruudda uu Xasan Sheekh ilaa ay hadda ku dhegan yahay. Wuxuu leeyahay waa inuu yidhaahdaa doorashadaasi waxba kama jiraan, kadib ayaan shirka u ogolaanaya inuu ka mid noqdo. Micnaheedu waxa waaye muddo xileed la-aan ama doorasho la-aan iska joog magaalada Kismaayo, doorasho ma rabo, in la iska joogaan doonaya. Sida xaqiiqda ah marka loo eegana, Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe, Axmed Madoobe baa saxan, maxaa yeele Axmed Madoobe wuxuu leeyahay doorasho ayaan ku imid, Xasanna wuxuu leeyahay doorasho la-aan joog oo ka noqo doorashada. Dowladnimada iyo cadaaladda iyo dastuurkana waxa uu dhigayaa in doorasho lagu joogo, doorasho lagu yimaado. Marka Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobena, Axmed Madoobe saxan, Xasan Sheekha gardara. Marka shirkii madashana Axmed Madoobe arrintaasaa hortaalla.
Inuu kasoo qaybgeli karo ilaa hadda ma muuqato, laakiin wakiilkii Qaramada Midoobay u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya ayaa dadaallo waaweyn wada. Xafiisyada Garowe iyo Kismaayo ayuu ka dhammaan la'yahay. Wuxuu doonayaa marka hore inuu isku soo jiijiido maamulka Axmed Maxamed Islaam iyo taliska Xasan Sheekh Maxamuud, ugu yaraan in la siiyo muddo 2 sano ah oo kumeel gaara Axmed Madoobe, kadibna Jubbaland doorasho laga dhigo. Inuu Xasan taas ka dhaadhiciyo, Axmed Madoobena uu yidhahdo: "Warheedhe, 5ta sano intaad meel dhigto, 2 sana lagu ogol yahay, 3da sano kale meesha ka saar." Waxaa dhici karta inuu Axmed ogolaado, waxaa dhici karta inuu diido, waxaa dhici karta Xasan Sheekh inuu labada sano ogolaado, waxaa dhici karta inuu labada sano diido. Marka Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe meel sareyba kala joogaan, laakiin Xasan Sheekh waa ogol yahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni inuu yimaado. Siciid Danina wuxuu diidan yahay dastuurka dalka oo lagu ciyaaray iyo nidaamkii dowladda oo laga dhigay kambani gaara in ay Puntland timaado halkaa. Siciidaana ka saxan marka xaqiiqda loo eego. Madashii waa taas. Ilaa iyo xilligan waxaa noo muuqanaya in shirka ay imaan doonaan afar maamul goboleed oo ay SSC Qaatumo ku cusub tahay shirka madasha, iyada oo matalaad dhammaystiran haysata madasha. Marka qodobada ka soo baxa ee muuqda, hirgelintiisa ayay su-aale ka taagan tahay. Lacalla waxaa laysku raacay sidii hore dee Xasan ilaa wax kale ma rabiyo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa wixii uu ka saxiixday Axmed Madoobe, inkastoo qaybtii dambe Axmed Madoobe uu diiday, oo ay ka mid tahay dastuurkii oo sidii uu Xasan Sheekh raba laga dhigay, doorashadii oo laga dhigay siduu Xasan Sheekh rabay, wax walba oo siduu Xasan rabay laga dhigay, guddi doorasho uu Xasan samaystay, koox asaga saaxiibadii ah oo guddigii doorashada hogaaminaya, doorasho meel ay ka socoto iyo meel ay u socoto aan la aqoon, iyo nidaam nooca ah in dowladdu dee iska noqoto kambani shuraaka lagu wada yahay oo qofkii ku biirayana uu qayb ka noqonayo kambanigaas, in shuraako lagu sii noqdo unbaa natiijo ahaan kasoo bixi karta. Hadda maanta 3da May ummaddan u xaqiijinaya, nidaam doorasho oo dalkan ka dhici kara oo madasha ay isku raaci karaan haba yaraatee ma jiro. Keliya uun waa shirarkii fashilmay shir ka mid ah. Soomaaliya waxay ku toosi kartaa wada ogol. Haddii wada ogol uu meesha ka baxana, madaxweynuhu sanadka u dhiman ayaa qalqalka gelaya. Inkastoo hadda beesha caalamkaba dee si ku meel gaara hogaanka dalka ugu dhiibatay madaxweynihii Uganda, oo halkaa maamul ahaan uu madaxweynihii Uganda dee uu kor kala soconayo xaaladda Soomaaliya, balse wada ogol ayay beesha caalamku ogoshahay. Wada ogol unbay dowladnimada ku toosaysaa. Laakiin hebel ma rabo, hebel waa ay neceb yahay, hebel u joojin maayo, meelay gaaraysa malaha. Waa uun fashil nagu sii socdo. Ugu dambaynna aad arki doontaan Xasan Sheekh muddo kooban kadib, haddii talada uu sidan u wado, isagoo soo taagan ayaa laga dhigi doonaa howlgab, waxaana la dul dhigi doonaa go-aan cad oo muuqda. Waxaadna arki doontaan maalmaha nagu soo aadan Xasan Sheekho wax go-aana aan lahayn. Hadda waa sida ay u muuqato. Hadda si kumeel gaara ayuu madaxweynaha Uganda kor kala soconaya xaaladda Soomaaliya. 3da bilood ee soo socota siduu wax u wado, hadduu Xasan Sheekh wax usii wado, waxaad arki doontaan go-aan Xasan Sheekh in la weyn doono meeluu ka shaqeeyo. Waa iska muuqataa. Hadda waa 50% talada dalka, 50% hadda la siiyey, 50ka kale waxaa maamulaya madaxweynaha Uganda. Muddo kooban ama 3 bilood markay ugu badan tahay kadibna, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amarkiisu meel uu ka shaqaynayo aynan jirin baan arkaynaa. Haddaan talada dalka la toosin, sidee lagu toosin karaa? Wada ogol. Jubbaland, Puntland, SSC, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo dowladdii dhexe oo wada socda, madashii wadatashiga qaran, natiijo wanaagsanaa ka imaanaysa, saamilayda siyaasaddana way qanci karaan. Laakiin anaa iri iyo laygama daba hadli karo iyo loo joojin maayo iyo waxaasi fashil bay ku dhammaanayaan. Wixii kusoo kordhaa marxaladda shirka madasha iyo xaaladda guud ee siyaasadda dalkana waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Garowe waxaa yaalla siyaasad halis ku ah wadajirka walaalnimada Puntland iyo SSC Qaatumo. Ilaa iyo hadda waxaa maskaxdayda ka weyn, isma lahayn Puntland baa natiijada ugu dambaysa waxay noqon doontaa inay tiraahdo SSC aan Hargeysa laga aqbalin ama Garowe laga aqbalin, wallahi inaysan maamul noqon karin. Waa wax aniga maskaxdayda ka weynaaday. Bal codkan ila dhegeysta.
Guulwadayntan iyo durbaankan la tumayo, wixii ka dambeeya Laascaano u dhaxaysa Garowe Hargeysa soo haraysa. Xamsane Fiila Soomaaliyadiisii uu ku noqonaya iyo shaqadiisii Xasan. Waxba la isku saa'idin mahayo. Meeshan dowlad goboleed kama soo bixi karo aysan Puntland iyo Somaliland aqbalin.
Qaybna ka noqon, waxna ka dhisin, sababtoo ah juqraafi ahaanna uma noqon karto, siyaasiyanna uma noqon karto, dhaqaalena uma noqon karto. Gobol ka madax bannaan Puntland iyo Somaliland inay noqotona waxay ku xiran tahay aqbalaadda sidoo kale Somaliland iyo Puntland. Iskama noqon karto ayadana. Dhinac walba markii laga fiiriyo, marka meeshaan maamul labadan maamul aysan raalli ka ahayn kama soo bixi karo, laakiin waxay noqon kartaa meel lagu qanjaruufto oo lagula loolamo oo hadba ciddii khatar ku ah labadaas ay soo marto. Waana hadda inta loo adeegsanaya waa saas. Awal amni ahaan bay khatar ugu ahayd bilihii ugu dambeeyey, oo tahriibtii baa marta, lacagahan la dhaqo dhan baa mara, wax allaale wixii kotorabaana mara, argagixisooyinkii baa ku ballama oo ka gudba. Hadda Calmadow 235 nin baa ku jirtay oo nimankan Al-Shabaab ah, ilaa 500 bay hadda marayaan. Intooda badanna waxay soo mareen Laascaanood oo ay ka yimaadeen, ayaguna ma oga, sababta maamul dhisan oo dee lagu sheeg awood ku haya meeshii ma jiro. Iska niman qarasyo sheeganayo, qoryiysito oo yaacaya maahane. Marka khatar ammaan bay marka hore ahayd, haddana khatar siyaasadeed weeye. Laakiin maxaa ka jira wey Laascaanood? Laascaanood waxaa ka jira koox ka timid Somaliland, gacanta ku dhigtay maamulkii meesha aan u sii daynay, oo aan rabin Puntland, oo aan rabin annaga aragtiyada aan ka duulayno oo ah Daarood ku midaysan siyaasadda oo Soomaaliya la cadgoosanaya, isagoo midaysan oo wada socda inuu Soomaalida kale wax la qaybsado. Koox diidan oo mar walba iska rabta wax gaaro ayagu ay ku qadeeyaan, hankoodu gaaban yahay. Shalay waxay keeneen Laascaanood Somaliland, maantana waxay keeneen Laascaanood Xasan Sheekh. Soomaaliyana waxaa isku haya Xasan Sheekh iyo Deni. Xasan Sheekh bayna dhisayaan saake. Maahan ayagu inay wax dhisanayaan, maahan iyagu inay wax rabaan, laakiin nin bay dhisayaan. Ninka ay dhisayaan iyo ninkay ka soo horjeedaan, kanay ka soo horjeedaan baa iyaga wax badanna dhinac walba uga leh, sababtoo ah Puntland waxay ku bixisaa $700,000 bishii gobolka Sool iyo Laascaanood, halka Xasan Sheekh uu 3dii bilood $200,000 usoo diro oo marmar la waayo aan la helin. Waa markii int wax kaleba laga soo tago. Marka markii loolanka iyo wax qaybsiga Soomaaliya iyo arrimaha dastuurka iyo siyaasadda iyo hanka iyo soo jireenka iyo mustaqbalka dambe laga hadlana, hadda shaqa iskuma leh qofka wax kala garanaya. Marka Laascaanoodda horta jirtaa maanta waa taas. Su-aashaada markaan usoo laabtoo ah maxaa keenay in ay dadkaani abaaldhacaa sameeyaan, waa dhowr arrimood baan ugu dul istaagi karaa markaan si dhaba u qiimeeyo. Horta dadka reer Sool Bari 90% waa ka fog yihiin Puntland. Puntland oo dhanna ma ahan, beelaha Puntland dega beel ka mid ah sida Majeerteenka oo kale, beesha Majeerteen iyo dadkan Sool Bari dega waxaa jira diidmo ay diidan yihiin oo dabiiciya. Markaad taariikhda dib u raacdidna, ma jirto beesha Majeerteen meelay ku dhibaataysay beesha Sool Bari. Weligood dhul kama qabsan, dhibaato uma geysan, dhiil dhacday kama toosin, caana kama daadin. Waxa uga hakatid aad tirahda alla dadkan waa sax, ma arkaysid. Haddana 70kii sano ugu dambeeyey dadka reer Soolbari waxay samaynayeen wax ka soo horjeeda dadkan beesha Majeerteen. Sayidkii bay raaceen oo ku laayeen. Waxaa ku xigtay Siyaad Barre, ninkii shalay dhintay baa hogaaminayey oo intuu Gaalkacyo istaagay lahaa hantidooda, dumarkooda, xoolahooda kulli waa bannaan yihiin, waa xalaal, hala dhaco, oo amray in baraagaha laga gubo, dadka la laayo, wax walba la sameeyo. Rag badan oo dad badan oo saraakiila ku laayay xabsiyadii Hargey Muqdisho. Taa markii laga soo tago, waxaa timid burburkii. Haddeer SNM bay u galeen, Somaliland bay u galeen, ayagoo xambaarsan bay Garowe dusheeda keeneen, ayagoo ka cararaya beeshaan. Markaasaa u fiirisidna, beeshaani hal maalinna khalad kuma samayn siyaasiya iyo military iyo ammaan oo dadkan gaar ku ah. Marka waa wax jira oo dabiiciya oo iskaga jira, kuma xirna siyaasiga, kuma xirna shacabka, kuma xirna dhaqanka, dhammaan beesha waa ka midaysan tahay taas. Marka shacabka Majeerteenku marka hore ma fahansanayn, dad yaroo haldoora fahansanaa arrintaas, laakiin hadda waxaan ku faraxsanahay 100% shacabka caadiga ah ee beesha Majeerteen inay arrintaa fahmeen oo ay hadda ku tooseen oo si dhaba u arkeen xaqiiqda. Taasi waa mid oo waa dabiici, waa dhaqan soo jireena, waxaa keenaya ka fogaanshaha iyo abaaldarrida. Midda labaadna waxay tahay, mar walba koox waxaa jirta cunno raadisa. Kooxdaasi waxay u aragtaa inaysan Puntlandu ka heli karin waxa ay rabaan, marka waxay raadiyaan meel kale. Waa kooxda hadda marka hadda Laascaanood haysata maamulkii, waa kooxda Xamar fadhida. Shalay Hargeysay cuni jireen oo ku jireen, maantana waxay u guureen meesha la yidhahdo Xamar.
SSC hadday tashatay, maxaa loo daba socdaa? Maxay tahay sababta waxaan oo dhibaato ah loogu marayo maamulkaasi SSC qaato? Siyaasaddan foorarta xafiiska Saciid Daniya ka bilaabataa, Daniyana ku dhammaataa. Siyaasiyiinta kale ee reer Puntland mowqifkooda way caddeeyeen, waana soo gudbi doonaa ee siyaasiyiinta labeenta u ah Puntland iyo sida ay maamulkaasi SSC u taageereen. Maanta Saciid Deni keligii ayuu noqonayaa, inta isaga hoos tagta, qaarka dana gaara kale oo dhaqaalahaasi keliya ka fiirsada, qaar qabyaaladu lafaha ay ka gasha mooyaane, intii kale ee Puntland shacabkoodii iyo iyaguba SSC Khaatumo ayay taageersan yihiin. Balse waanu arkaynaa Nacaybkan xafiiska Saciid Cabdulaahi Deni ku kooban ee dadka Soomaaliyeed ee SSC Qaatumo loo qabo halka ay ku dambayso. Guud ahaanba xaaladaha siyaasadda dalka iyo wixii kusoo kordha isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinle meel kastoo ay joogtaan nabadgeliyo.